Ganacsiga gaarka loo leeyahay waa 5ta sane soo socota ama shaqada aan ugu talagalnay ilaa iyo NTP-geena 2025 2029, waxaa maxaan ku dhahaa in ka badan bilyan iyo babadh oo lacag oon rabno inay dalkan lagu horumariyo. Waxaan rabnaa inay ka timaado investmentiga iyo ganacsatada, ama Soomaali ha ahaadaan ama Soomaali dadaan haynba ha ahaadaan. Marka annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhammaan shuruucdii iyo facilitieskii loo baahnaa, welina waan sii habayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Wakti dhow haddii Ilaah idhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhammaan adeegyada la bixiyo oo dhan sayna dadku ay loogu dhib yareeyo in hal meel in la isugu geeyo haddii Ilaah idhaahdo, hal meel in la isugu geeyo oo qofkii rabaa warqad dhalasho, kii ID soo qaadanaya, kii passport qaadanaya, kii CID u socda, kii uu qof kasta wuxuu doonay ha noqdee. Waxaan rajaynaynaa hal guri ama hal meel inaan isugu keeno haddii la yidhaahdo. In addition inaan haddana ay digital noqon doonto haddii la yidhaahdo, laakiin inaan hal meel isugu geynaanu ayaanu ka shaqaynaynaa waqti dhow haddii la yidhaahdo. Marka waan fududayn doonaa inaan qofku markuu company uu register garaysanayo, waxaan rajaynaynaa in ay card meesha ku qoran tahay inta daqiiqa ay ku qaadatay inuu wixiis oo dhan dhamaystiro. Waxaan ugu bishaaraynayaa iyagana haddii la yidhaahdo bangiyada iyo kambaniyada lagama maarmaanka u ah, haddii bangi la furanayo, haddii kulli wax oo dhan waxaan siinaynaa haddii la yidhaahdo. Meeshaas waxay ka heli doonaan meel ay iyaguna degaan oo ayna ka fogeyn. Marka inaan isugu geyno wax oo dhan baahida qofka, inaan hal meel isugu geynaan isku daynaa, fududayn aan fududayno haddii la yidhaahdo, aan rabno inaan fududayno ganacsiga iyo horumarka dhaqaale haddii la yidhaahdo, inaan fududayno iyo adeeg. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Mar kale hambalyo, guuleysta, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ganacsiga gaarka loo leeyahay waa 5ta sane soo socota ama shaqada aan ugu talagalnay ilaa iyo NTP-geena 2025 2029, waxaa maxaan ku dhahaa in ka badan bilyan iyo babadh oo lacag oon rabno inay dalkan lagu horumariyo. Waxaan rabnaa inay ka timaado investmentiga iyo ganacsatada, ama Soomaali ha ahaadaan ama Soomaali dadaan haynba ha ahaadaan. Marka annagana ka xukuumad ahaan waxaan diyaarinay dhammaan shuruucdii iyo facilitieskii loo baahnaa, welina waan sii habayn doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Wakti dhow haddii Ilaah idhaahdo waxaan ka shaqayn doonaa inaan dhammaan adeegyada la bixiyo oo dhan sayna dadku ay loogu dhib yareeyo in hal meel in la isugu geeyo haddii Ilaah idhaahdo, hal meel in la isugu geeyo oo qofkii rabaa warqad dhalasho, kii ID soo qaadanaya, kii passport qaadanaya, kii CID u socda, kii uu qof kasta wuxuu doonay ha noqdee. Waxaan rajaynaynaa hal guri.